Waxaanan doonayaa inaan kuu brief gareeyo, kuu caddeeyo ninka telin kari waayey ee meeshii uu joogo wax ka qaban kari waayey inuu maanta innaga dhib inala soo doonto may ahayn. Anu waxaan odhan lahaa uun Xasan Bakaarihiis ha ku ekaado.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo maanta hor yimid golaha wakiilada Somaliland ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxay warbaahintu ka weydiisay howlaha maalgashi ee Somaliland halkay marayaan, xaaladaha ka jira gobolka Sanaag ee uu ka soo jeedo wasiirku iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada bari ee Somaliland. Wasiirka oo su-aalahaasi uga jawaabayay warbaahinta waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa run, baarlamaanka runtii maantaan nimid, iyagaana ii yeedhay. Waxaana hor yaalla runtii laba xeer: xeer amendment lagu samaynayo, dib habeen lagu samaynayo oo ah xeerkii hore u jiray investmentka iyo oo qodobo dhowra laga yara bedbedelayo, laisla eegayo, iyo xeer aan horay taariikhda muddada 34-ka sano ee dowladdu jirtay, Somaliland jirtay, aan horay u iman baarlamaanka oo ah xeerkii warshadaha. Maanta nasiib waxaan u yeelannay runtii in aanu golaha hor tagno oo aanu hawshaa iyo barnaamijkaa si qurux badan uga wada hadalno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inay goluhu golo fahamsan, doonaya inay dalka iyo dadkaba wax u qabtaan ay yihiin, nalana qiimaynaya runtii wasaaraddan horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu tallaabooyinka ay qaaday iyo horumarka ay doonaysay in ay runtii dalka ku hagto. Aad baanu isula fahmnay wixii aanu ka wada hadalnay, alxamdulilah. Runtii maanta warshadaha iyo waxaynu doonaynay investment ka wada hadalno, laakiin su-aashaadii weydiisay markaan eego, sida aad sheegtay, madaxweynuhu 16-kii bishii hore ayuu dhigay gogoshii, halkii ugu qiimaha badnayd bay maraysaa. Dhowaanna insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhici doona in ay runtii beelaha dega ee uu madaxweynuhu u dhigay ee gobolka Sanaag dega oo dhan ay isugu iman doonaan insha Allah. Dhowaanna waxaad arki doontaan wax lagu farxo, ummadoo gacmaha is haysata iyo waddankoo horumara iyo gobolkii Sanaagu sidiisii hore ku noqda. Taas maanta su-aasha isweydiin ma leha, waa la garanayaa meesha ay tahay. Beriga Sanaagna runtii halka uu ka tirsan yahay wasiirka u ahayna waa la garanayaa. Marka innagu hawshaasi hawl inoo taalla maaha. Hawshaasi waxaa weeyaan runtii waa nimanka reer koonfureedka waxay dabada ka riixayeen unbay ummadda ku soo dhex tuureen. Dadku waa reer Somaliland, waa dad walaala ah, waxaana ay noqon doontaa yom min al ayaam insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caadifadan yar ee caanteynka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii ummadda ku soo dhex tuuray way iska dhammaan doontaa. Waxaana doonayaa inaan kuu brief gareeyo, kuu caddeeyo ninka telin kari waayey ee meeshii uu joogo wax ka qaban kari waayey inuu maanta innaga dhib inala soo doonto may ahayn. Anu waxaan odhan lahaa uun Xasan Bakaarihiis ha ku ekaado.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.